الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan dersiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, maadada tarbiyada, asafu thaamin, fasalka sideedaad, alwuxdat aluulaa, wuxdada koowaad, addars araabic, darsiga afaraad oo ciwaankiisu yahay azakaa, zakada ayuu ku saabsan yahay. Azakaatu axadu arkaan alislaam alkhamsa, waa arkaan alislaam alkhamsa ayay mid ka tahay. Waqad amarat biha aayaat kahiira, waxaana amray aayaad aada u fara badan. Wa qurinat baynaha wa bayna asalaati liahamiyatiha alcadiimati fi lislaam, waxaana maaragtay la xiriiriyey zakada iyo salaada, taasina waa ahamiyadda weyn ee islaamka ku leedahay. Tacriifu zakaa. Haddaba ardayay, zaka maxaa la yidhaahdaa? Azakaatu fi lugati annumuwu walbaraka, bimacnaa waxa waaye ziyaado iyo barako, yani shaygu inuu kobco oo barako yeesho ayaa waxaa la yidhaha azakaa. Wa kahrat lkhayr, iyo khayrka oo farabata. Luqada carabiga sidaas ayaa macnaheedu yahay. Yuqaalu zakaatu zarci idaa nama, nabaadka iyo ma taqaannaa dhirtu zakaatu zarci ayaa la yidhaahdaa, idaa nama, markuu kor usoo dheeraado. Wa zakaa fulanun haddii la yidhaahdo, ay kahura biruhu wa khayruhu, samafalkiisa aada u batay iyo khayrkiisa ayay macnaheedu tahay. Wa sharcan ismun liqadrin min almaal, waa isim yacni sheegaya ama caddaynaya qadar maalka ka mida, maksuus oo gaar, maal gaara oo yani si gaar ah, maal gaar ah laga rabaa zakada. Liqadri min almaali maksuus yusrafu liasnaafin maksuusa, waxaana la siiyaa yani dadyaaw gaar ah oo khaas ah ayaa la siiyaa, bisharaa'ida, shuruud ayaana lagu siiyaa. Shuruudu wujuubi zakaa. Haddaba waxaan baranaynaa zakadu shuruudaha ay leedahay. Alislaam ayaa ugu horeeya. Alislaam yani an yakuna almuzaki muslima, qofka zakada bixinaya waa inuu yahay qof muslim ah. Falaa tajibu zakaatu calaa kaafir, ruux gaala zaka kama waajibayso, maxaa yeelay asalkiiyaa ka maqan oo islaamka ah. Qodobka labaad wuxuu yahay mulku nisaab, waa wax zaka laga bixi karo nisaabkoodi gaaray inuu qofku haysto marka zakada laga rabo. Wanisaabu miqdaaru min almaal, nisaabkuna waa qadar maalka ka mid ah markuu maalku batow meel gaaro, oo muxadadun xadidan sharcan, sharci ahaan. Idaa malakahu linsaanu, insaanku hadduu milkiyo nisaabka, wajabat fiihi zakaa, waxaa ka waajibaysa zako. Haalithan, shardiga saddexaad wuxuu yahay an yaxuula cala almaali alxawl, in sanad ka soo wareego. Qofkan maalka uu hayo zakada ka dhiibayo waa inuu muddo sanad la eg hayo ama ka badan. Bacda buluuqihi nisaab, markuu nisaab gaaray ka dambo, yani markuu nisaab gaaray kadib uu sanad ka soo wareegay. Wayustathnaa min dalika azuruucu wathimaar, zuruucda himaarkaa laga soo reebay, himaartaa laga soo reebay, liqowlihi tacaala: waaatuu xaqahu yowma xasaadi. Ilahay wuxuu leeyahay bixiya xaqa himaarta ee zuruucda maalinta ay soo go'do. Taas waxaa waaye dhulka haddii lagu tacbo ay soo bislaato, markaasaa zakadu ka waajibaysaa, sanad iyo looma shardiyo. Marka taasaa laga soo reebaya oo laga istinoonayaa. Qodobkayna afaraad wuxuu yahay shuruudda zakada ka mid ah an yakuuna almaalu zaa'ida can alxaajati alasliyati lishaks, yacni inuu maalku ka badan yahay xaajada ama baahida asalka ah ee qofku leeyahay. Falaa tajibu zakaatu fii maskani, zaka kama waajibto gurigiisa, walaa fi ma yaqtaniihi can madcamin wa malbasin aw athaatin aw kutubin aw sayaaratin khaasa, yacni kama waajibayso gurigiisa, waxaa kaleyna ka waajibaynin waxa uu kaydsanayo cuntada uu cuni lahaa ah, Iyo waxa uu ku labisanayo iyo alaabta guriga u taalla ama kutubta dheh ama baabuurka uu ku socdo, intaba laa zakaata fi dalika, zaka lagama rabo. Masaarifu zakaa. Haddaba ardayay, zakada yaa la siinaya? Masaarifu zakaa waxaa laga wadaa dadka loo sarfinayo ama lagu bixinayo zakada. Tudfacu zakaatu ilaa 8 asnaafin min annaas. Zakada waxaa la siiyaa 8 nooc oo dadka ka mid ah. Xadadaha Allahu caza wajala fi qowlihi tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiili fariidata min Allah wallahu caliimun xakiim. Yacni sideedan sinfi mid ka mid ah, mid kastoo ka mid a ayaa lagu bixi karaa. Alla wuxuu leeyahay: inama asadaqaatu lilfuqaraa, waxaa iska leh fuqarada waa ko, walmasaakiin iyo masaakiinta. Haddaba ardayay, faqiir iyo miskiin maxay ku kala duwan yihiin? Faqiir waxaa la yidhaahdaa alladii laa shaya cindahu, waxba midkaan haysanaa faqiir la yidhahdaa. Miskiinna waxaa la yidhahdaa alladii cindahu shayun laa yakfiih, midka heesta wax aan ku filnayn ayaa miskiin la yidhaahdaa. Marka in loo badiyu doonaa kaas, midna aslan waxba ma haysto, kaasna faqiir waay. Waalcaamiliina calayha, waalcaamiliina calayha waa kuwa ka shaqeeya zakada islaamka oo usoo qaada imaamka muslimiinta oo loogu talagalay inay kasoo shaqeeyaan zakada soo ururiyaan. Waalmu'alafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumaayana waa la siiya, goor dhow islaamka soo galay. Muslimiintu waxaa la rabaa inay ku bixiyaan xoolo si ay islaamka u jeclaadaan. Wa fi riqaabi, addoomanka la heesto ayaa la doonayaa in lagu xoreeyo zakada oo halkaasaa lagu bixiyaa. Waalghaarimiina, kuwa daynaabana waa lagu bixiyaa. Haddii ruux daynaysan aada aragto, zakada waa lagu bixiya, waa lagu bixiyaa. Meelaha zakada lagu bixiyo laga faa'idaystay ka mid tahay qofka hadduu daynaabo in zakada lagu bixiyo sharcan, aayaddiyaa noo caddaynaysa. Wa fii sabiili illah, jidka ilaahayna waa lagu bixiyaa, sidii jihaadka iyo markii wanaagga loo socdo ayaa lagu bixiyaa. Wabni sabiili, ibnu sabiil waxaa laga wadaa almusaafir, musaafirkana waa lagu bixiyaa. Qofka musaafirka ah waa lagu bixiyaahoo waddada maraya zakadaa la siiyaa oo meel dheer u socda. Waana alla wuxuu yihi fariidata min Allah, yacni faradaha Allahu subxaanahu wa tacaala fariidata min Allah, wallahu caliimun xakiim. Alle waa allaha caalimka ah oo xakiimka ah oo yacni dulxikma, xikma, xikmada u saaxiibka. Marka haddaba ardayay, masaarifu zakaa waa sideedaas: kow alfuqaraa, laba almasaakiin, walcaamiliina saddex, walmu'alafati quluubuhum afar, wa fi riqaabi shan, walghaarimiina lix, wa fii sabiili illahi toddoba, wabni sabiili sideed. Marka waxaa la yihahdaa alasnaaf athamaaniya alatii tusamaa masaarif azaka. Alamwaal alati tajibu fiiha azaka, alamwaal alati tajibu fiiha azaka, tajibu zakaatu fi khamsati ashyaa. Zakadu waxay ka waajibtaa shan shay. Waxaa ugu horeeya almawaashi. Almawaashi waa xoolaha, ariga, looda, geela iyo yacni ayaa waxaa la yidhahdaa almawaashi. Almawaashi walathmaan, athmaanna waa lacagta. Wazuruuc, wazuruucna waxa waaye badarka raashinka la tacbado ee dhulka ka soo baxa sidii geleyda. Wathimaar, miraha sidii timirta iyo cinabka iyo wixii la mid a. Wa curuudu tijaara, curuudu tijaara iyona waa hantida ganacsiga, sidii dukaamanka iyo maalka yaalla ganacsiga ah ee meel walba dekadaha iyo kasoo dega, waxaa la yidhaha curuudu tijaara, yacni ganacsi ayay u bandhigan yihiin ama ay yihiin. Shantaas ayaa zakadu ka waajibtaa. Fa ama almawaashi fatajibu zakaatu fi halaathati ajnaasin minha. Waxay zakadu ka waajibaysaa saddex nooc oo mawaashida ka mida, wahya alibilu walbaqaru walghanam. Waa geela iyo looda iyo ariga ama idaha oo isku dhex jira. Marka ariga iyo idahaba alghanam ayaa ka socota. Ha aldahabu walfidatu walawraaqu alnaqdiya. Aldahabu walfida Waalawraaq annaqdiya, dahabka iyo fidada iyo hantida lacagta, alawraaq naqdiya, sida dollarka oo kale wa. Tajibu zakaatu fi dahabi walfida, zakadu aldahab walfida ka waajibaysaa, wamaa yaquumu maqaamahumaa, iyo wixii booskooda ku fadhiya oo min alcumlaati alwaraqiya ah, lacagta warqadda. Faidaa balaga maa yamlikuhu shaks, hadduu gaaro waxuu qofku haysto min adahabi 85 garaaman, yacni 85 garaam fa akthar, fainahu yajibu calayh an yukhrija zakaatah. Yacni qadar ama qiimo la eg 85 garaan oo dahaba ama ka badan waxaa waajiba inuu zakada ka bixiyo. Wa miqdaaruha rubcu lcushri, waxaa laga rabaa maalka markii 10 loo qaybiyo, tobankaasoo afar loo sii qeybiyey qeyb ka mid ah ayuu bixinaya. Rubcu lcushri la yidhaha. Marka hore waxaa loo qaybinaya maalka muqasam ilaa, waxuu u qaybsamayaa ilaa cashara, casharadii afar loo qaybinaya, afartaa wixii soo baxa ayaa zake loo bixinaya. Ya haddaad maalkaad haysato aada 40 u qaybiso, wixii soo baxa zakay noqonayaan, zakahaan loo bixinaya. Waa iskeenaysaa 40 markay aad u qaybiso, hantidaad meel kastay gaarto, wixii soo baxa zake u dhiib. Fainahu yajibu calayhi an yukhrija zakaatah, yani waxaa waajiba in uu bixiyo zakadiisa. Wa miqdaaruha rubcu lcushri, waa rubcu lcushri, tobanka meel waxaa la leeyahay oo afar loo soo qeybiyey rubac ayuu bixinaya. Wamaa duuna dalika falaysa fiihi shay, intaa wixii ka yar waxba lagama rabo, falaysa fiihi shay. Waidaa balaga maa yamlikuhu lfardu, hadduu gaaro qofku waxuu haysto min alfidati, fida ah, 672 garaama, yacni 672 garaam hadduu gaaro fa akthar, fainahu yajibu calayhi an yukhrija zakaatah, waxaa waajiba inuu bixiyo zakadiisa. Wa miqdaaruha rubcu lcushri ayda, miqdaarkeeduna waa rubcu lcushri, ama 10 markii loo qaybiyo oo afar loo sii qaybiyo, rubucaas ayaa ka waajibaya. Wamaa duuna dalika falaysa fiihi shay, wixii ka yarna waxba lagama rabo. Wa daliilu dalik, maxaa u daliil? Waxaa u daliila ma rawaahu Abu Daawuud can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canh can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: faإida kaanat laka 200 dirham, haddaad haysato 200 oo dirham, waxaala calayha alxawlu, oo hal sanana ou ka soo wareego, fa fiiha 5 daraahim, waxaa laga rabaa 5 dirham. Nacam, fa fiiha 5 daraahim idaa rubcu lcushri ah. Maxaa yeele 200 markii 10 loo qaybiy maxay noqonaysaa? 20. 20kii afar u qaybi maxay noqonaysaa? Shantaasaa laga bixinaya. Walaysa calayka shayun, yacni fi dahabi, xataa yakuuna laka 20 dinaara, ilaa aada haysato 20 dinaar. Faida kaana laka 20 dinaaran waxaala calayha alxawlu fa fiiha nisfu dinaar, nisfu dinaar uu bixinaya. Famaa zaada fabixisaabi dalik, wixii kordhaa xisaabkooday ku imaanayaan. Curuudu tijaara waa hantida loo bandhigay ganacsiga. Waxaa ka mida dhulalkan la beecsanayo ama la iibsanayo kaleeto, curuudu tijaara la yihahda. In la iibsado markii niyadda lagu hayo waa ka, in la dego hadday tahay maya, zaka lagama bixinayo. Waa tan maskan ka hadal. Curuudu tijaara wahiya alashyaau almucadda lilbayci washira, waa ashyaada loo bandhigo geditaanka iyo iibsashada, min ajli alxusuuli cala alribxi, faa'iida in laga helo darteed. Waa yahay mithla almalaabis, dharka, wasayaaraati, baabuurta, walathaathi, hantida kale, maacuunta, wagayriha min alashyaa alatii acadaha saaxibuha lilbeyc, waxyaabahaas oo u diyaarsada saaxiibkoodu inuu iibsado. Wa nisaabu curuudi tijaara, nisaabka ay zakada looga bixinayo ku gaarayso, hiya qiimatu nisaabi dahabi aw alfida, dahabkii fidadii qiimadooda 85 garaamo hadday gaaraan qiimo ahaan, dharkii waa la qiimeynaya, qiimihiisii 85 garaano dahab hadduu la ekaado, zakaa ka waajibaysa. Faإida balagat qiimatu maa yamlikuhu lfardu min asilac, hadday gaarto inta oo qofku haysto oo badeeca alatii yutaajiru fiiha uu ka ganacsanayo, maa yusaawi 85 garaama min adahab aw 672 garaama min alfida, intii fidadii looga bixinayo ama dahabka looga bixinayay oo garaam haddii ay gaarto, fainahu yajibu fiiha zaka, waxaa ka waajibaysa zako. Wa yajibu fi amwaali tijaarati, amwaal tijaara waxaa ka waajibaya rubcu lcushr.
Hantidii qiimihii soo baxa 10 markii loo qaybiyo, ka dambe loo sii qaybiyo afar, rubculcushriga ka waajibaya, kama fi dahabi walfida, yani nafsa aldahab walfida, sidii dahabkii fidadiiba looga bixinayo kale. Zakaatu lkhaariji min alardi, raashinka ka soo baxa dhulka zakada laga bixinayo. Alkhaariju min alardi anwaacun, minha alxubuub. Waxaa ka mid ah raashinka xaba ah, xaba xubuub waa raashinka yani inxaha ah ama xiniinta ah, mithlu alqamxi waalarus waadhura, yani qamadiga, bariiska, geleyda. Adhura waa geleyda. Nacam. Athimaar alatii yumkin idikhaaruha, miraha in la kaydsado ay tahay limudda tawiila duuna an tafsuda, iyadoon fasahaadin, mithlu tamri wazabiib, tamarta, timirta iyo zabiibka oo kaleeto. Wa tajibu zakaatu fi lxubuubi wathimaari bishuruudin minha, yani xubuubta iyo himaarta zakaa ka waajibaysa, laakiin shuruudan ayay ku waajibaysaa. Maxay tahay? Kow, buluuqu nisaab, waa inay nisaab gaartaa. Thaaniya, ishtidaad lxabi, yani xubuubtu waa inay adkaataa, bislaataa, wa duhuuru nadj, oo bislaasha ay ka soo baxdaa fi thimaari, miraha. Thalithan, an takuna mudakhara, waa inay noqoto mid la kaydsado. Fain lam takun mudakhara, haddaysan kaydsamaynin, kalfawaakihi, sidii khudaarta oo kale, falaa zakaata fiiha, zake lagama rabo. Wa nisaabu thimaari wazuruuc maa laa yaqilu can khamsati awsuqin kaylan, yani nisaabu athimaari wazuruuc waxay zake ku gaaraan waxaan ka yarayn 5 wusqi. Wusqiga waxa waaye 60 suus. 60 suus shan haddii lagu dhufto 300 oo suus waaye. 300 oo suus markii raashinka au gaaro ayaa waxaa laga bixinayaa yani zako. Zakada laga bixinayo waxaa loo fiirinaya qofkan qaabka u tacbay. Almiqdaaru alwaajibu fi lxubuubi wathimaar, qadarka ka waajibaya xubuubta iyo himaarta. Alxubuubu wathimaar fii dariiqati saqyiha calaa nawcayn, hadba waraabinteeda laba noocay ku imaanaysa. Annawcu alawal maa yusqaa bilaa kulfa, wax lagu waraabiyey kalif la'aan, kaladii yusqaa bimaai lmadar, roobaa ku da-ay, qofkii beerta ugu da-ay, aw bimaai lanhaar, ama webigii biyihiisa iska soo baxay markaasay dhulka u waraabiyeen, walcuyuun, iyo ceelal iska socda ilo. Waalwaajibu fiihi alcushru, 10-ka meel hal meelaa la bixinaya. Markii 10 loo qeybiyo 300, waxaa soo baxaya 30. 30 suuso iska dhiiba qofkaani hadduu maalkiisu 5 wusqi uu gaarayo. Annawcu thaani maa yusqaa bikulfa, wax lagu waraabiyey kalif iyo hanti oo lacaga gashay, kaladii yusqaa binawaadix, biyo la soo jiiday ayaa lagu waraabiyey, aw ilmuxarakaat, ama matooro. Muxarakaat waa matoorada, aw naxwiha, wixii la mid ah, mima yusabib lizaarici kulfatan, taasoo yani qofka beertaha ah oo beeraha leh ku kalifaysa inuu lacag bixiyo, nafaqatan, hanti. Ina zakaatahu cindaidin nisfu lcushri, zakada uu bixinaayo markaasi waxay noqonaysaa nisfu lcushri, 10-ka meel hal meel barkiis waxay noqonaysaa marka 15 suus. Haddii 30-kii laba loo qaybiyo, soo 15 ma aha? 15-kii suus ayuu bixinayaa markaa markii lacag ka gashay. Haddaan lacag ka gelina, 30-ka suusuu bixinayaa. Waxay ka mid tahay xikmada Islaamku uu leeyahay iyo si ula socdo adigu noloshaada hadba sida ay tahay in wax lagaaga qaaday. Marka waxyaabaha cajiibka ah ee diinta Islaamku aada uga dhex muuqda. Zakaatu bahiimati alancaam, xoolaha zakada laga bixinayo. Tajibu zakaatu fi bahiimati alancaam bihalaathati shuruud. Awala, an turabaa min ajli alxusuuli calaa albaaniha, in loo barbaariyo si caana looga helo, wa awlaadiha, iyo caruur, aw litasmiiniha, ama loo cayiliyo. Ama in itukhidat lilcamali calayha, haddii loo samaysto in lagu shaqeeyo fi lxarthi mathala, falaa zakaata fiiha, zake lagama rabo. Laakiin haddii loo barbaariyo in xoolaha la haysto, la cooto, ay bataan, zakaa laga bixinaya. Thaniya, an takuna saa'ima, waa inay soof tahay oo cagaarka iyo banaanka iyo dhulka soo daaqayso. Wahiya alatii tarcaa akthara sana, taasoo waa midda daaqda sanadka intiisa badan. Ee fain kaana tuclaf, haddii yani raashin loo soo gado Oo badar loo soo gado, falaa zakaata fiiha, lugta ka xiran tahay, zake lagama rabo. Iyaduna waa waxyaabaha aad diinta uga dhex muuqda. Thalithan, an tabluqa nisaab, waa inay nisaab gaartaa. Wa bayaanu aqali nisaabi fi bahiimati alancaami, in lagu caddeeyo nisaabka ugu yar xoolaha markay zake laga rabo, waa jadwalkan soo socday ku caddahay. U fiirso, bahiimat lancaam waxaa kow ah geela, alibil. Aqalu nisaab, nisaabka ugu yar 5 markuu gaaro zakaa laga rabaa. Maxaa ka waajibaya? Almiqdaar alwaajib shaatun waaxida, hal riyaa ka waajibaysa. Nacam. Albaqar nisaab wuxuu ku gaaraa 30, 30. Maxaa ka waajibaya? Baqara waaxida, ama dakarun aw untha, dibi dheh ama qaalin dheh oo laha yani looda ka dhashay ama looda ka mid ah. Alghanam, arigana meeqow zaka ku gaara? Aqalu nisaab 40, waa 40. Maxaa ka waajibaya? Shaatun waaxida, hal riyaa ka waajibaysa. Altaqwiim, ardayay, waa qiimeynta darsigeena. Ajib can ilasilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Ma hiya azakaa? Maxaa la yidhaha zako? Wadkur ahamiyataha, waxaad ii sheegtaa ahamiyadda zakadu leedahay. Thaaniya, udkur masaarif azakaa, sheeg masaarif azakaa, meelaha zakada lagu bixiyo sheeg. Thalithan, udkur alamwaal alati tajibu fiiha azakaa, waxaad sheegtaa amwaasha ay ka waajibaysa zakadu. Raabican, ma huwa nisaab? Nisaab maxaa la yidhaahdaa? Wadkur nisaaba kullin mima ya'ti, waxyaabaha soo socda waxay nisaab ku gaaraanna sheeg oo zaka uga waajibayso. Ha, yani waa xadka zakadu markay maalku intaa gaaro ay zaka ka waajibayso ayaa nisaab la yidhaahdaa. Marka addahab in miseu nisaab ku gaara, alfida in misey nisaab ku gaarta, yani alif addahab, dahabka in miseu nisaab ku gaaraa, ba alfida, fida in misey nisaab ku gaartaa, jim alibil, geelu in misow zake ku gaaraa, daal alghanam, arigu in misow zake ku gaaraa, ha curuudu tijaara, ganacsiga iyo waxyaabaha yani laga ganacsado oo laga shaqaysto in misay zake ku gaaraan, wadhura, raashinkusa in misou zake ku gaaraa sidii galeyda oo kaleeto. Ardayay, waxaan soo gaarnay gabagabada darsigeena. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.